Kulan habana daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, laba qodob oo waaweyn oo xasaasi ah. Qodobka koowaad haddii aynu ku bilowno, xubno ka socda saaxiibada Soomaaliya oo ku wajahan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Qorshahooda safar ee magaalada Kismaayo, xogta soo baxaysa ayaa sheegaysa in qorshaha ugu weyn uu yahay in Axmed Madoobe uu ka qayb galo gogosha uu fidiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Kulan iyaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxyaabo badan oo lagu lafaguray iyo sidoo kale raadinta Axmed Madoobe oo xilligani uu aqbalay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Arrimihii ugu dambeeyey ee kulankaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kale, qodobkaanu sida weyn isaguna labadan diradda u saari doono, Villa Soomaaliya ayaa codsi u dirtay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Xoga ayaa tilmaamaya Abiy Axmed inay Villa Soomaaliya si weyn uga codsatay inuu ka shaqeeyo xilligan ina raadiyo sida Abdullaahi Deni sidii uga qaybgeli lahaa gogasha uu fidiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey amuurtaasina si weyn ayaan u dul istaagi doonaa. Iyo daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey kulamo xasaasi ah gudaha magaalada Muqdisho ay ku yeesheen xubno ka socda saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulanka xogta soo baxaysa ayaa sheegaysa in si weyn loogu lafaguray arrimo ay ka mid yihiin in saaxiibada Soomaaliya ay si aad ugu sheegeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligan inaysan suurtagal ahayn in madaxweynaha Jubbaland uu ka maqnaado gogasha uu fidiyey, iyo sidoo kale in Jubbaland aysan matalaada ku yeelanin gogasha looga arrinsanayo ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya iyo weliba dagaalka ka dhanka kooxdaas. Waxayna tilmaameen in Axmed Madoobe xilligani kulanka inuu kasoo qayb gala ay tahay qasab, iyadoona la tilmaamay inay taasi ku tilmaameen inay tahay mid xilligani mudan in laga shaqeeyo, dowladda Soomaaliya laga doonayo inay kulankaasi gebi ahaanba ka ilaaliso in dhinacyada loo kala xilligani dhawaaday iyo sidoo kale in qaar ka mida laga tago. Waxaana la tilmaamay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu si weyn ugu dooday Axmed Madoobe inuu yahay inaan xilligani ogolayn aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo ka socda Villa Soomaaliya inaba isaga madaxweyne Xasana. Waxuuna tilmaamay saaxiibada Soomaaliya haddii ay xilligani awood u leeyihiin keenitaanka Axmed Madoobe magaalada Muqdisho, ka qaybgalka kulankaasi inay si weyn u raadiyaan, iyo sidoo kale taasi xilligan inay tahay mid ay iyagu si weyn uga shaqayn karaan. Xubnaha saaxiibada Soomaaliya ee kulanka la qatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamay inay u sheegeen inay iyagu gaarayaan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale inay kulan la qaadanayaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayna ka dhadhicinayaan ka qaybgelidda gogasha uu fidiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, loogana arrinsanaya ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka dalka iyo dagaalka xilligani lagula jiro kooxda argagixisada ee aas. Waxayna si toosa u sheegeen arrintaasi inay tahay midda xilligan iyagu ay si weyn ugala shaqaynayaan, iyo sidoo kale inay tahay midda ay sida weyn xilligan u doonayaan inay noqoto mid mira dhasha. Waxay sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya la tilmaamay inay uga digeen siyaasadaynta kulamada xilligani ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya, iyagoona xilligani la tilmaamay inay boorsooyinkooda u xiriirteen gaaritaanka magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Iyaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe kulankooda ayaana midka sida weynisha loogu hayo iyo sidoo kale waxyaabaha ay kala kulmi karaan madaxweynaha Jubbaland. Ilaa xilligani hordhaca ayaa sheegaya oo ka imaanaya Kismaayo in Axmed Madoobe uu kulan la qaatay xubno ka mid a maamulkiisa, uuna u xaqiijiyey inay soo socdaan wafdi ballaaran oo ka socda saaxiibada Soomaaliya kuwooda ku sugan magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe ayaa la tilmaamay in xubnaha xilligani maamulkiisa uu sheegay taasi inay tahay mid ay si weyn ugu diyaar garoobaan, iyo sidoo kale inuu tilmaamay Jubbaland inaysan xilligan u qorshaysnayn, isaguna marnabo uusan diyaar u ahayn inuu ka hor yimaado qorshe kasta iyo sidoo kale arrin kasta ay soo jeediyaan saaxiibada Soomaaliya, isaguna taasi ku tilmaamay inay tahay siyaasad iyo sidoo kale qorshe adag oo si weyn xilligan isugu hayaan isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Axmed Madoobe wararka ka imaanaya Kismaayo sida uu xaqiijiyey xubno ka mid a maamulkiisa waxay tilmaamayaan Axmed inuu soo dhoweyn doono kulankaasi, inuu aqbali doono iyo sidoo kale inuu ku baaqi doono kulankaasi inuu noqdo mid si weyn xilligan uga qayb galaan dhammaanba dhinacyada kala duwan ee Soomaalida ee siyaasadda Soomaaliya ay qusayso, samirida siyaasadda iyo sidoo kale dhammaanba maamul goboleedyada dalka. Shuruudaha uu ku xiri doona ayaa la tilmaamaya inay ka mid noqon doonaan, sida xilligan wararkaa soo baxaya ay tilmaamayaan ay Kismaayo ka imaanayo, inay kulamadaasi ay kasoo muuqdaan sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale Firdhiye, hogaamiyaasha Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Waxaa la tilmaamaya tan inay noqotay mida saaxiibada Soomaaliya xilligan ay ku sheegeen inay doonayaan xal inay u raadiyaan xaalka Soomaaliya ee sii xumaanaya maalinba maalinta ka dambaysa, iyo sidoo kale eedeymo culus oo ay u jeediyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kuna eedeeyeen intii uu joogay inuusan ka shaqaynin midnimada, wadajirka iyo sidoo kale wada shaqaynta saamilida siyaasadda iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaalida intaba. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana tilmaamay tan inay xilligani si toosa ugu noqotay mid culayskeeda wadata, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan in la tilmaamay tan inay ku noqotay mid uu xilligani si weyn uga dabaalan waayey madaxweynihii qaranka iyo sidoo kale dowladdii Soomaaliyeed oo taagan maanta in madaxweyne Xasan saaxiibadii Soomaaliya u gacan dhaafaan.
Sidoo kalena xalkii dalka iyagii xilligani gacan weyne ka geysanaya. Waxaa la tilmaamay sifooyinkan inay yihiin kuwa muujinaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay muuqato in gebi ahaanba waxyaabihii isku dhejinaya, sidoo kale tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaaday ee dowladdiisu ay sida weyn ugu sheegaysa inaan cidina loo joojin doonin, cidina inaan lagala hadli doonin, inay xilligani meesha si toos uga baxeen. Tani waxay fariin cad xilligani ku tilmaamayaan saaxiibada Soomaaliya inay u direen madaxweynaha dowladda Soomaaliyana u sheegeen tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta ee loo baahan yahay xilligani dalkiinu ka hirgelay inay u baahan tahay wadan ogol, iyadoona tani noqotay xilligani midda si toosa talada looga faramaroojiye madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Berri haddii Axmed Madoobe uu ka qayb galo kulanka una taga xitaa magaalada Muqdisho, waxay noqon doontaa Axmed Madoobe oo sharciyada haysta, isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliyana aysan waxba isu hambayn doonin, iyo sidoo kale qorshayaal kasta ee Villa Soomaaliya xilligan ay doonayso inuu awood u yeelan doono Axmed Madoobe inuu gadafka ku dhufto. Maanta Villa Soomaaliya Axmed Madoobe waxa uu yahay dambiile ay si weyn xilligan ugu raad joogaan, maxkamadda gobolka Banaadirna u jirtay waaran soo qabasho. Axmed Madoobe mar arrintaasi dhawaan wax laga weydiiyey, waxa uu ku tilmaamay inuu isagu garanayo wax uu ka shaqaynayo, sidoo kale halka uu ka shaqaynayo intaba, balse uu sheegay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu xitaa inaysan garanaynin waxay ka shaqaynayaan. Soo qabashada isaga lasoo qabto iska daayay, waxa uu tilmaamay inay ka fududahay isagu inuu gacanta kusoo dhigo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Taa waxay dhanka kale la tilmaamay inay xilligani saaxiibada Soomaaliya si weyn iyaguna u fahmeen xaaladda dalka inay u muuqato kala sii fogaansho madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa xilligani aan saamaynta xoogani ku lahayn siyaasadda geyga Soomaaliya, balse ku magacaaban ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ayaa xilligani saaxiibada Soomaaliya u arkayaan niman aan ka shaqayn karin doorasho xilligani midaysan, midnimo iyo sidoo kale wadajir xilligani si weyn loogu weeraro kooxaha xilligani nabadda diidan iyo sidoo kale duulaanada adag ee dalka ku socday, kuwa xilligani marnaba aanan awood yeelan karin ay si weyn uga hortagaan. Waxyaabaha sida weyn loo falanqeeyey lana tilmaamay sida xilligani xogaha soo baxay inay sheegayaan xaaladdu inay tahay mid ay gebi ahaanba si weyn saaxiibada Soomaaliya walaac badan uga muujiyaan dagaalka xilligani argagixisadaas ay ku wadaan ciidanka qaranka iyo sidoo kale deegaano badan oo nabdan gudaha Soomaaliya. Arrimahani marka laisku soo xuriyo waxay si toosa banaanka u keenayaan inay muuqato aasoo laabashadeeda iyo sidoo kalena awood soo yeelato in saaxiibada Soomaaliya ay ka muujiyaan walaacii ugu xooganaa iyo sidoo kale kooxdani nabadda diidan in la tilmaamayo inay haatan wajahayaan culaysyo kala duwan, iyadoona ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya dagaalo adag ay ku jiraan. Balse siyaasadda iyo sidoo kale hogaaminta Villa Soomaaliya ayaa u muuqanaysaa xilligani mida si weyn looga dirinayo, ayna ku tilmaamayaan cid kasta oo xilligani ku sugan geyga Soomaaliya inay tahay mida dullidata. Qodobka ugu dambeeya ee xilligani aanu sida weyn arrintani ugu gunaanadi doona ayaa noqon doonaa sida xilligani suurtagal ay u noqon karto in ay si weyn Villa Soomaaliya codsi ugu dirto ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Warar ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha Villa Soomaaliya la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey inay qadka telefonka kula xiriireen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa la tilmaamaya inay si weyn uga codsadeen inuu Abiy Axmed si weyn uga shaqeeyo xilligani sidii Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Xasan khilaafkooda loo dhammayn lahaa, iyo sidoo kale arrintaas inuu gacan weyne ka geysto, maadaama la tilmaamay inay si weyn u tumaya in Siciid Deni iyo sidoo kale Abiy Axmed ay yihiin saaxiibo aad iskugu dhow, Itoobiyana ay xilligani si weyn ula shaqayso Puntland. Waxaa la tilmaamaya in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya tani aysan ahayn markii ugu horreysay, ilo kala duwan ayaana xaqiijinaya inay tahay tiro ka laba jeer madaxweyne Xasan codsi u gudbiyay Abiy Axmed, walow la tilmaamay codsiyadii hore inay noqdeen halbacaad lagu lisay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo xilligani xaalka kusii adkaanayo, waqtigiisuna gabaabsi yahay, doorashadii dalka iyo sidoo kale duulanada adag ee dalka wajahayana ay keentay culaysyada saaxiibada Soomaaliya oo sii kordhaya, ayaa la tilmaamayaa inuu isku dayayo inuu ka shaqeeyo arrimo xilligani isi soo dhaweynayo, sidoo kale siyaasadiisii 3 sano uu xirxiray, cid walbana uu gadafku ku dhuftay. Maanta mar kale in la tilmaamayo madaxweynuhu inuu dareemay xaaladda dalka maanta uu wajahaya inay tahay mid ay xilligani si weyn u qasan, saaxiibada Soomaaliyana eeda isaga ay si weyn ugu jeedinayaan oo ah burburka iyo sidoo kale fashilka adag ee dalku wajahayo inuu madaxweyne Xasan isagu si weyn uga shaqeeyey, tanina ay tahay xilligani mid aan suurtagal ahayn, mudanna in lagula xisaabtamo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Waxaa la tilmaamayaa haatan Abiy Axmed inuu si weyn ugu codsaday madaxweyne Xasan in arrintan uu ka shaqeeyo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana si weyn u doorbidaya in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya arrintan haddii uu si dhaba u wajaho suurtagal ay noqon karto in uu gaaro deegaanada Puntland iyo sidoo kale inuu kula ballan qato sida Abdullaahi Deni amaba Siciid Deni looga yeero magaalada Addis Ababa, laguna qanciyo inuu ka qayb galo madasha iyo sidoo kale gogasha uu fidiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale la dhameeyo hoosna loo dhaqo khilaafka xilligan u dhexeeya madaxweynaha Puntland Sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Xasan. Muddooyinkii ugu dambeysay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay in loo jeedinayay arrimo badan oo la xiriira inta aysan xaaladdu faraha ka bixin, soona aysan faragelin xilligani shisheeyaha dalkeena ku sugan, saameynta siyaasadda gudaha Soomaaliyana aan lagula yeelan, inuu arrimahani xilligani muddooyinkii ugu dambeysay uu ka shaqaynayo si weyn uga tanaasulo.
Balse Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu taasi ka doorbiday inuu qorshihiisa ku sii socdo, iyo sidoo kale inuusan gebi ahaanba u dabcin qorshe kasta iyo sidoo kale aragti kastoo xilligan uu leeyahayna ay noqoto mid miro dhasha. Balse maanta waxaa muuqanaysa madaxweynuhu dhammaanba arrimahaasi inay ka duwan yihiin tillaabooyinka iyo sidoo kale xilligan waxyaabaha uu la kulmayo, xaalkuna u muuqanaya Madaxweyne Xasan mid kusii cuslanaya saacadba saacadda ka dambaysa. Waxay aan sugnaaba waa dhammaanba xilligani fallaaraha cirka loo gamay halka ay saldhigtaan iyo sidoo kale halka ay gaaraan intaba. Kulamada Kismaayo iyo sidoo kale Addis Ababa, tillaabada ay qaadi doonto iyo wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaana dawadeel idinkugu soo gudbin doonaaye. Qodobka ugu dambeeya aanu doonayn inaad aragtidin oo aad ka dhibataana waxa uu yahay: Madaxweyne Xasan xilligani suurtagal ma tahay Axmed Madoobe oo shalay waaran soo qabashaa ugu jaray maanta in magaalada Muqdisho ay kaga qayb galaan gogashuu fidiyey, Axmed Madoobena gogasha kasoo muuqday isagoo ah madaxweynaha Jubbaland, Villa Soomaaliyana aysan ilxun ku fiirin karin, damaanad qaad rasmina u sameeyeen saaxiibada Soomaaliya? Sidee ku suurtageli kartaa arrintaasi? Maxamed Madoobe ayaa markaasi guulaystay mise Villa Soomaaliya? Aragtidiina qaybtoose nagu reeba. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulanta dambe xiisa.